Waddankayagu waa xor, waddankayagu waa dawlad, ma jirto cadow Xamar ka daran jirto. Annagoo qaxootiyo waxba haysan baad waxba naga qaadi weydeen. Maanta oon cagaa u taaganayna wax waxaad naga qaadaysaa ma jirto.
Waa arrin 61 sannadood soo socotay, oo maalintii laisku biiray ilaa maalinkaa maanta Soomaaliya dee Somaliland way daba socotaa.
Ma ilaawi karna ragga iyagii guryaha iyagoo ku jira intaad soo qabataan sida ugaadha aad leynayseen.
Ganacsatada iyo diyaaradaha iyo wax walban waxaan leeyahay amarkay awalba ku soconayeen bay ku soconayaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa weli sii wada dagaalada siyaasadeed ee ka dhanka ah dowladda Somaliland, iyaga oo soo saaray waraaqo lagu curyaaminayo ganacsiga Somaliland iyo jiritaankeeda. Telefishinka CBA oo mikrofoonka la dhex maray dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiiley ayaa waxa ay dadweynuhu arrintaasi ka istaageen aragti isku mid ah, iyagoo ka soo horjeestay faragelinta Soomaaliya ay ku hayso dowladda Somaliland.
Arrintan ganacsatada lagu soo rogay ee la siyaasadeynayo kolleyba waxa weeye dagaalkii ugu weynaana ugu dambeeya baan malaynaya. Waxa weeyaan waa arrin 61 sannadood soo socotay, oo maalintii laisku biiray ilaa maalinkaa maanta Soomaaliya dee Somaliland way daba socotaa. Maaha wax imika bilaabmay moogta. Marka waxa weeyaan Soomaali caqli lagu kala baxana keeni weyde, caqli lagu noolaadana lagu wada noolaadana way keeni weyde. Marka dhibaatadu xanuujinta reer Somaliland la xanuujinaya, ama ganacsi ha wax lagu soo rogo ama diyaarad ha la xayiro, waxay keenaysaa inay reer Somaliland midoobaan oo ay iska celiyaan maxay leeyihiin duulaankan lagu yahay. Waayo waxa weeye 61 sannadood maalintii inqilaabku dhacay ilaa maanta, inqilaabkii 61-kii halgankii lagu soo jiray weli wuu socdaa. Iminkana wuxuu isku rogay badda ganacsi buu isku rogay, ama ku ganacsi ha noqoto ama ku xabadeed ha noqoto. Waxbaad moodaa kii xabadda kan kale siyaasaddu inuu ka hawl badan yahay. Markaas Soomaali caqli lagu kala bixiyo, caqli lagu noolaado midna keeni weyde kowdhe. Marka dee arrintu saasun bay usoo adkaanaysaa, saasun bay usoo adkaanaysaa. Dadkana dee kolley marka cidhiidhi la bado, sidii cidhiidhigaasi iyo kuleylka la tuso, siday uga bixi lahaayeen bay ka fikiraan. Marka dadka reer Somaliland ee u haystaan la ciyaarayo u haystaan ee 30 sannadood baad halkan joogteen iyo reerreerka loo kala saarayo la doonayo in la isku diro, dee caqli Soomaalinimona maaha, caqli islaamna maaha. Marka waxaan leeyahay dadka fadhiga ka sare kaca oo caqligiinana baraarujiya.
Ninkii diidaya ninkii doonayaba Somaliland waa muqadis. Annagu waxaanu nahay Somaliland, Somaliland waanan ahaanaynaa. Somaliland way jirtaa, wayna jiri doontaa. Cadaawaha doonaya inuu Somaliland dib u rido ee cidhib ku cidhibinaya waxba ka qaadi maayo. Wax alla waxaad naga qaadaysaa ma jirto. Annagoo qaxootiyo waxba haysan baad waxba naga qaadi weydeen. Maanta oon cagaa u taaganayna wax alla waxaad naga qaadaysaa ma jirto. Soo noqodna ha sugin, ha u fadhin, soo noqod ha u fadhin. Somaliland way tagto, way tallaabsatay, dibna uma soo laabanayso. Haddii qalbigaaga iyo cindigaaga ku jiro, caloosha ka goo Somaliland. Somaliland caloosha ka goo, soo noqodkeeda caloosha ka goo. Waxay noqotay cunaqabatay haddaad cirka iyo dhulka tidhi hortaabaanu goyno, annagaa goynataa. Calanka Somaliland diyaarad ku soo degta mooyaane diyaarad kaloo noo soo degtana raalli kama yihin, mana noomana soo degi karto. Lugta waanu naqaanaa, baabuurna waan leenahay, diyaaradahana annagaaba samaysanaa. Waxaba yaraatee aan uga baahannahay Xamar ma jirto. Wax alla waxay noo haysana ha joojiso. Annagu waxaan nahay Somaliland, Somalilandna waa muqadis, mana soo noqonaysaa. Way tagtay, way tiigsatay, kolba meel ha daalaa dhaco. Daalaadhiciisa markuu adduun weynaha soo dhameeyey intaasuu ku soo meeraystay madaxweynaha taagta daran leh ee ilaaliyaan maxaa dhahday Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo ay ilaaliyaan maxaa dhahday dowladaha ajaanibka ilaaliyaan, AMISOM ilaaliso, annagana nama ilaaliyo. Waddankayagu waa xor, waddankayagu waa dawlad, waa dawlad alla aqoonsan yahay, aadamuuna og yahay. Annagu waanu isku filannahay, cidna uma baahnin. Diyaaradda dan noolehee noo baahan calanka Somaliland bay ku iman kartaa, maxaa dhahay Cigaal ku iman kartaa oo ay ku soo degi kartaa. Diyaarad calan kala sidataa annaga nooma soo degi karto. Waxay noqotay xawaaladaha, xawaaladda noo baahan annagu lacagta dadkii samaynaya baan nahay, dadkii lacagta samaynaya u dhashay baanu nahay, annagaa samayna lacagta. Nin waliba annagu noo baahanya, nina uma baahnin. Annagu ninaan u baahan nahay ma jirto, nin waliba isagaa noo baahan oo na doonaya. Annagu cidaan doonaynaa ma jirto, Allihiina abuuray maan doonaynaa. Calanka yaga tawxiidkiina meel walba saasuu cirka uga bamanayaa, haba yarate wuxuu soo noqonayaa ma jirto. Mid kastoo saluugaa iyo mid kastoo doonayaan ma jirto, ma jirto cadow Xamar ka daran.
Ma ilaawi karno tii aadna badeen iyo noloshii aadna soo mariseen. Ma ilaawi karno ragga iyagii guryaha iyagoo ku jira intaad soo qabataan sida ugaadha aad leynayseen aan waxba idinla ahayn. Ma ilaawi karno. Waxaanu ilaaweynana maaha. Adduunyada intaanu ku noolahayna isma lihin. Xamar waad ku noqonaysaan oo isku waddan baad noqonaysaan. Kama fikirayno, kumanaan seexan, kumanana soo toosin, kuna soo toosi mayno. Waxa weeyaan haddii aan midh naga hadhin, annagu Somaliland baanu nahay, kuma noqonayno Soomaaliya. Waxna nagama yaalaan, waxna ugama baahnin, waxna kama rabno.
Dee qofka biniaadmiga haddii aanu ku doonaynin, dawladdu haddii aanay ku rabin, waa laga go'a, waa laga tagaa. Maxaa nagu kaa darsaday? Maxaad nooga tegi lahday? Maxaad nooga dhammaan lahday? Waxa weeyaan annagu qaran baanu nahay, dawlad baanu nahay, waan midaysan nahay, saqiir iyo kabiir mid qudhaanu nahay, ma kala go'no, ma kala tagno, ma kala maaranno. Cid kalena kuma tabaniyeyna inaanu Soomaaliya mar kale noqonno. Haddii awowyaashayda mar hore qaldameen, qaldami mayno, kama filayno inaannu Soomaaliya noqonno, kumana tala jirno, mana dhici karta, mana tiigsanayno. Waxaynu isku soo noqonaynaana ma jirto. Wax kasta haddii aad samayso, meel kasta haddii aad tagto, dhaqaalaha yaga meel kasta haddaad kaga soo joogsato, uma malaynana inaanu kugu soo dabcayno. Halkaasaa u darane ku taga ku noqda maanta Xamar, taa kuma tala jirno, kumana tashanayno. Madaxweynaha iyaga haddaad ka baror dilaacday shalay, maanta iyo berri iyo saadaba oo Somaliland waa qaranku wuu soconayaa, wuu tallaabsaday.
Dowladda Somaliland ha noolaato, ha waarto, ha jirto. Somaliland cidna uma baahna, Ilaahay mooyaane. Aadame uma baahna. Nin dhexda soo xidhay iyo nin guntiga soo xidhay iyo nin guntiga soo yaraysa midna uma baahna. Ilaahay uma baahna. Aqoonsina Ilaahay baana aqoonsan, aqoonsi uma baahna. Wixii aan annaga na ogolayna uma baahnin. Xamarna tiisaba daryeelaato kale, tiisa ha daryeelo oo waddankiisa waxa u qabto. Maalin walba haadu cunaysa aydu sidato hilbihii dadka, taa waxa u qabto, ha ku taamino qato. Somalilandna way dhaqaaqday, way tagtay, way tagtay, waa muqadis, lama taabtaan weeyaan. Ciidanka yaga iyo qaranka yaga iyo ummadda Somalilandna waa mid. Ha jiraan, ha joogaan, cidina wax naga qaadmaysa Ilaahay mooyaane. Aadamana uma baahnin, Xamarna uma baahnin, Ilaahay baan u baahnay. Dowladna uma baahnin, Ilaahay baan u baahnay. Dowlad baanu nahay annagu. Lacag haddii nalaga xidho iyo haddii wax nalaga xidho, wax walbaana waanu samaysanaa, raalli baanu kaga nahay. Dowladda iyada iyo madaxweynaha iyaga geesiga ah ee soo halgamay ee dhiiggiisii u soo shubay waanu ku taageersannahay. Hiil yahow waa la garab joognaa.
Haya, halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay guulayso insha Allah. Ilaahay waxaan ku leeyahay cimrigaagaa dheereeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu mar afraad iyo mar saddexaadba soo noqdo. Muuse Biixi Cabdi ayaan fariintaa u dirayaa. Wixii cadowgeenna ee doonayayna waddankeenna maxay ahayd kala ridana, waxaan leeyahay idinkaa dib u dhacaya. Xasuustii iyo wixii garansaayo hore nagu laabnaana daqiiqada ma ilowno. Maxay ahayd annagoo yaryar waxaan kuri kolba dhanna loo jiidayay. Insha Allah waxaan rajaynayaa waddankeenna inuu Ilaahay na siiyo maxay ahaydeen nabad, korna u socdo, horena u socdaan Ilaahay rajaynaya insha Allah. Cadowga diidaya inay Somaliland hore u socoto, ganacsatada iyo diyaaradaha iyo wax walbana waxaan leeyahay amarkay awalba ku soconayeen bay ku soconayaan.
Allow cadowga kaa qari, bayraadka kii hay beerashuu ku soo degay, nafta hurowma nabadba. Rabiixi waa boqor, waa boqorka reer sare loo diliciyow, dahab lagu salaanyow. Allow wiilka noo daa, allow wiilka, allow boqorka noo daa, allow boqorka noo daa, allow boqorka noo daa.
Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, gobolka Gabiley.